Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha, wasiirada, hablaheenna halkan fadhiyo maanta ee isugu yimi golo deegaan iyo golo baarlamaan iyo wasiiradda Nagaad, Sonsaf iyo Hiil Haweenba, Muuna, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Madaxweyne, horta annagu xusbi ahaan iyo xukuumad ahaan waxaan filayaa ammaan fara badan inay nooga timi hablahan sharaxan oo dee iyagaaba dhameeyey. Xusbi ahaan markaanu bilownay waxay ahayd go'aan ah in la siiyo kooto. Waxay soo gaadhay ilaa iyo madaxweynaha. Xusbiyadaanu la soo la fadhiisanay, golaha wasiiraday soo gaadhay. Xusbiga Kulmiya wuxuu ku dadaalayey bilowgii, isagoo mucaarida iyo isagoo muxaafidaba, in kooto loo xidho haddii si kale ay kusoo bixi waayeen habluhu. Taa markaan kasoo gudbay ay tii socon weyday, waxaanu de intii xukuumaddu ama madaxweynuhu sameeyey idinkaa sheegay, taa ku noqon maayo. Xusbi ahaan waxaanu nahay xusbigii ugu horreeyey ee qaadhaankii laga qaadayey xusbiyada ragga laga qaadayey dumarka ka dhaafa. Qoraalna waanu qoray gobollada oo dhan inaanu dhahno gobolka aan ku soo darin hablo ku soo darin baarlamaan iyo deegaana laga qaban maayo sharciyan maaha, laakiin waanu reeraha iyo gobollada dadka soo xulaya iyo cid walba waanu ugu hanjabaynay markaa in ay hablo ku soo daraan, oo aanu mar lahayn oo ama TV aanu ka jeedino ama aanu qoraal u qoree, labadaabana waanu samaynay. Qaadhaankii loo ururinayey hablaha ay Hiil Haween u ururinayeen, qaybtii ugu weyneyd baan ka qaadanay haddaanu xusbiga Kulmiye nahay, oo markay noo yimaadeen hablaha Hiil Haween, waraaq intaan u dhigay baan kuri intaan ugu soo qorteen halkan ku qora. Muunaa la socotay. Taana waanu ka qayb qaadanay. Lixda gobolba waan soo maray, madaxweyne. Waxaanu ka ololeynay waxa ahayn hablaha, in hablaha loo codeeyo. Maanu lahayn kuwa Kulmiyaha loo codeeyo, maanu lahayn kuwa hablaha ha loo codeeyo, ha la taageero. Hadday microphone tahay iyo hadday taageero tahayba waanu isla berber taagnay. Runtii anigu ma qabo inay dhaceen maanta hablaha halkan fadhiya. Waxaan horena mar dhaweydna waanu ugu yidhi waxaan aaminsanaya inay soo baxeenoo codadka ay keeneen qaarkood de way soo baxeene, waxaa dhowr iyo labaatan, 24 ilaa 70 baa laga horeeya. Markaa way soo baxeen. Gidaar weynna waxaan uga markhaati furayaa Sacdiya inay gidaar jabiyeen oo ah ololaha siday ugu jireen, siday raggu ugu jireen si ka xoog lebay ugu jireen ololaha. Lixda gobolba waan soo maray. Sawirro haddii ay raggu gidaara ku dhejistaan way ku dhejisteen. Waxaan filayaa istabta labaad ee ku xigta haddii aa halkaa ka wadaan, aniguna waan idin berber taaganay. Xusbiyadana kuma jiraan hablaa intooda badani. Halkay ka soo baxaan raggu waxyaabaha idin dheeryihiin waxa weeyaan xusbiyaday ka soo baxeen oo nin aan xusbiga ka mid ahayn lama sharaxin. Laakiin hablaha halkaa fadhiya malaa saddex hablood baa ku jira oo xusbiyada siyaasadda ku jira, haddaanay kaba yarayn. Taana waxaan idin odhan lahaa, inaan kula talin lahaa, xusbiyada haddaa geli weydaan oo siyaasadda xusbi haddaad doonaysaan dee inaad sharaxdaan oo wasiirra noqotaan oo dowladda soo gashaan, dee xusbiyada gala. Halkaasay siyaasaddu ka soo baxdaa oo aad gobolladii ku baranaysaa oo dadkii idin codaynay ku baranaysaa. Intaasaan odhanayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Taana madaxweyne waan la qabaa in hablaha meel kale laga cawilo.
Waxay la tahay anuu daraad baa ma ka hadlay baan u malaynayaa intaydii aan odhan lahaa. Waxaan qabaa dumarku inay ka mid yihiin bulshada dadka ugu mudan ee ugu mas-uuliyadda weyn. Wixii dagaaladii burburkii Soomaalida ka dambeeyey, haweenku waxay qaadeen mas-uuliyad ka weyntay ee xambaari jireen markii hore, hadday faamiliga tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday nolol tahayba. Aada iyo aad baa loogu tiirsan yahay Somaliland. Qaabka nolosha ay hadda jira, haweenku mas-uuliyad koowaad bay ka yihiin. Caruur kasta oo waxbarasta iyo deegaan kasta oo aad tagto iyo meel kasta oo aad joogto, waxaa hogaaminaya qoyska noloshiisii Tiro yar mooye, 55% in ka badan qiyaastayda waxaa hogaamiyaa haweenka, isagoo sometimes xitaa odaygu nool yahay. Marka haweenku qiimahaasuu ugu fadhiyaa dalka. Ka xukuumad ahaan, madaxweynuhu intuu awoodi karay iyo xukuumaddu intay awoodi kartay way qabatay, oo ahayd wixii laydinka dhaafay oo aan lacag yar ahayn, aan lacag yar ahayn. Waxaana is leenahay inaynu wixii hadda ka bilaabmata mar baa dhinac ka eegeysaa. Marka aad ka hadlayso dhinac baa laga eegi karaa. Waxaa la odhanayaa dee gabadhu wiilka soo baxay hooyana waa dhashay, way la farxaysaa, midna wuu qabaa oo way la farxaysaa, midna wuu dhalay oo way la farxaysaa. Dhankaa marka laga eegana dee dumarku khasaare ma joogaan, laakiin as a gender marka aynu eegno xaq ayay u leeyihiin dumarku inay siyaasadda kusoo biiraan. Meel fiican baad la joogtaan. Dee dumar badan baa hadda waxay soo gaadheen inay noqdaan dhaxal sugaha koowaad. Waayo aragnimada hadday ka dhaxlaysaan, waana run, waana arrin aynu rabno inaynu sii wadno.
Madaxweyne, golaha xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanka, martida qaaliga ah ee hablaheennii ah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, intii madashu lahayd habluuna way yidhaahdeen, raggii hadlayna wuu yidhi. Anigu hablaa u calacali maayo, una tacsiyadeyn maayo, ee waxaan lee waa guulaysateen. Guushuna way kala dandambaysaa. Guushaa gaadhan waxa weeye sida la sheegay, dhiiranaanta aad samayseen, sida mujtamacii qeyb uga noqoteen ee la dooranayey, wixii rag yeelayayba inay yeesheen, in aad trial wacan samayseen. Adduunyaduna dee waa trial and error oo mar qura ma wada hagaagto. Guushuna waxay imanaysaa, waxay mahmahda Soomaalidu tahay waxa weeye waa intaasoo loogala sii dhawaado uun. Halkan anigu yaroo tala bixin baan ka jeedinayaa. Markaan qiyaaso dhaqankeenna iyo hablaha, horta intaanan tala bixinta u gudbin, annaku rag ahaan ama siyaasi ahaan golayaasha qaranka inay habluhu joogaan waa inoo qiimo badantao raggu had iyo goor isma tixgeliyo ilaa hablo ku dhex jiraan. Iminka golahan baarlamaanka ee imanaya hadday dhowr hablood ku jiraan, raggu waa murmaa, waa iscaayayaa, waa isdilayaa, laakiin hadday habla arkaan waxay war hablaha jooga aamusa. Dhaqankeenni dee marka la eego, ama yaanay habluhu ina maqlin ama cidla inoo saar, waa la xitaa waa lagu kala xishoodaa. Dhaqamada qaarna raggu inaanay ku dhiiran baa laga yaaba, habluhuna inay dee wax dhexdhexaadiyaan baa laga yaaba marka raggu isqabto. Marka dhaqankeenna lagama maarmayaaba hablaha, waanaynu qirsannahay oo dumarku haddaanay jirin dee ragba ma soo baxeen, waxbana ma noqdeen. Tartankii waa laysu ogolaaday. Tala bixintaan bixinaya waxa weeye afar xaalo inay yeeshaan baa ayaa waajib ah. Bahashiina waa ku dhawaateen, niyad jabina. 5 sannadood baa doorasho walba la gelaya, mid loo kaliya mid baraan. Waxaa raggu ku soo baxay oo anigu rag badan aan ogahay intii aan u warhayo, 5ta sannadood iyo in ka badanba way halgamayeen ragga qaar. Waxaa laga yaabaa dumarka habluhu inta badan inay markii doorashada la iclaamiyey ama ay soo dhawaatay un dagaalka galeen. Diiwaangelintii baa la bilaabay. Diiwaangelintii inta goore kaarhka la qaatay waa garanaysaan, kharashka markaasuu bilaabmay. Kolleyba intaan xogogaalka u ahay, dadka waa la gurayey, waa la wacyigelinayey, kaadharkaa loo sameynayey, dad la kala xaraystay ayaa mar dambe horta hawshii gasheen. Waxay la tahay inanta halkaa ka soo bilaabi lahayd maanta horta way guulaysan lahayd. Hablaha waxaan ku boorin lahaa inay ururadana ka qayb galaan oo ururno furtaan, oo aan dee laguba xisbiga in laga sharaxay inaan laga sharaxin, sidayna Carbi imanka sheegaysay, inaanay kuma dhicin oo ama oday loo doonane dee ay xisbi ay leeyihiin oo ayagu isku soo dhaweeyaana la helo. Marka waxaan leeyahay hawsha aad baa ugu dhawaateen, guushana waa sigteen. Imikana waxaa laga yaabaa dee dhaxal sugayaasha qaar inaad ka mid noqonaysaan. Ha niyad jebina, hawsha wada. Xukuumad ahaanna dee wixii hore laydin taray iyo xisbi ahaanna waa laydin taray, waxa dambana in laydinku taageero waa waajib. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.